Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo aanu xilligan toos idinkaga soo gudbinayno istuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxaa kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo bulshada caalamka. Sidoo kale wixii kusoo kordha ayaanu barnaamijkan kusoo qaadanaa, innagoo ku wareysanaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaalida si ay fakar iyo aragti wixii markaa taagan ay uga dhiibtaan. Daawadayaal, barnaamijkeenna qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban oo maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimo. Maxay ka wada hadleen kulankaasi, ujeedadiisuse maxay ahayd? Barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday magaalada Jowhar si loo bilaabo shirkii maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arrintaa ma lagu guuleysan karaa wakhtiga ka harsan xilliga doorashada oo ay doonayaan dowladda iyo IGAD in ka hor la sameeyo maamulkaasi, iyadoo magaalada Beledweynena ay diidan yihiin odayaasha ku sugan shirkaasi iyo sida ay dowladda u wado? Haddaba arrimahaas ayana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu haynaa arrimo kale oo muhiim ah. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti noogu ah musharaxa madaxweynenimo ama musharaxa xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo si toosa iminka ugu jira Skype-ka isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa guddiga doorashooyinka dadban ayaa maanta magaalada Nairobi waxa ay kulan kula qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, muddaba musharaxiintu waxay ka cabanayeen qaabka ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah musharaxiintu ay si toosa saxaafadda ugu sheegayeen in laga hor istaagay in ay boorarkooda ku dhejiyaan magaalada Muqdisho, iyadoo kuwo kalena ay ka hadlayeen arrimo kale. Haddaba arrimahaasi ayaanu jecelnahay marka hore barnaamijka inaynu si weyn ugu falanqayno. Kulankaasi waxaa ka qayb galay musharaxa madaxweyne ee dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb gashay. Toos ayuunu iminka ugu jiraa qadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Nairobi. Mudane Americo, may maqlaysaa?
Si fiican, Nadaara.
Waa tahay, si toosa ayaad ugu jirtaa TV-ga, waxaa lagaa daawanayaa dunida oo dhan. Waxaan ku weydiinayaa adigoo ka hadlaya waxa maanta keenay inaad la kulantaan guddiga doorashooyinka dadban iyo wixii aad kala hadasheen iyo natiijadii noo soo koob. Shacabka Soomaaliyeed aad bay u daraynayaan muddadii ugu dambeysay ee doorashadan iyo sida ay ku dhammaan doonto.
Waa mahadsan tahay, Nadaara. Saa sheegta weeye, saakayto ayaa la kulanay aniga iyo musharaxiin kale guddiga dadban ee doorashooyinka Soomaaliya oo hogaaminaya guddoomiyahooda iyo saddex ka mid ah guddiga ayaa la kulanay. Kulankan wuxuu ahaa kulan annaga aan codsanay inaan la kulanno, waana ugu mahad celinay inay la kulmaan. Waxyaabihii aan weydiina aan kala hadalna waxay ahayd inay marka hore noo sharxaan guddiga wuxuu qabtay, wuxuu qaban doono. Si fiican bay noola hadleen, noogu sheegeen. Waxyaabaha aan ka codsanay waxaa ka mid ahaa in guddigan uu u shaqeeyo si cadaalad ah, si sinaan ah, ayna u sinaadaan musharaxiinta oo dhan. Waxaa kaloo aan ka codsanay in saa sheegtay ay jiraan cabashooyin ka yimid musharaxiinta qaar ka mid ah oo soo cabday in ayagana mataqaanaa arrintooda laga xaliyo. Waxaan kaloo aan ka codsanay in musharaxiinta ay u sinaadaan gaar ahaan xagga amniga, markii waddan gudihiisa lagu safraayo oo la tagayo gobolooyinka iyo magaalooyinka la tagayo, in dowladda ay siiso ciidan ilaaliya musharaxiinta oo ciidankaasna oo noqdo ciidan u siman musharaxiinta oo dhan. Way naga aqbaleen.
Waa tahay, marka kulankan ma adinkaa dalbaday mise iyaga ayaa idin weydiistay inaad la kulantaan?
Kulanka wuxuu ahaa kulan codsi annaga aan ka dalbanay, waa weydiisanay, ayagana way naga aqbaleen. Aad aad baan ugu mahad celinay inay aqbalaan, noo yimaadaan, noo sharxaan.
Marka yaa ka mid ahaa guddida? Ma guddoomiyaha mise xubnaha kale ee guddiga?
Xubnihii aad is aragteen yaa mas'uul ka ahaa guddida oo macnaha ugu sarreeyey?
Guddiga waxaa hogaaminayay guddoomiyaha hogaaminayay Cumar Dhigay, Abukaati Cumar Dhigay, Siciid Qorsheel iyo laba qofood kale ahaayeen oo ka mid ah xubno ka mid ah guddiga ayaa inoo yimaadeen nala hadlo.
Waa tahay. Guddiga maadaama shaqadii ay bilaabatay hadda oo la rabo wakti kooban in hawshan lagu qabto, maxay u tageen iyaga Nairobi? Ma idiin sheegeen? Ma waxay la kulmayeen hay'adihii dhaqaalaha bixin lahaa? Maxaad kala socotiin hawshaas? Ma idinkaga warrameen sababta ay Nairobi u tageen?
Waxay noo sheegeen inay halkaa u yimaadeen inay kulan ay la kulmayeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Shalayta ayay la kulmeen dad ka mid ah ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi. Ayay u sharxayeen iyagana waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan. Anagana saakaa la kulanay. Nadaara waxa ugu muhiimsan waxa waaye inaan caddeeyo rabaa. Anaga mashruuc ahaan waxaan hoos ka xariiqnay waa u sheegnay maadaama waqtigu aad u gaaban yahay, dowladda hadda jirtana ay ka gaabisay, ay ahayd mar hore in shaqada la bilaabo, hadda inta dhimana lagu shaqeeyo, aad loo shaqeeyo, mataqaana waqtiga la xulay ama la soo qabtay inay dhaca doorashada oo October 30-keeda in dib ugu dhicin haddii la yidhahdo.
Waa tahay musharax Maxamed Cali Americo, waad mahadsan tahay. Kulankaas musharaxiintii ka qayb gashay yaa ka mid ahaa? Ma noo sheegi kartaa raggiinan la kulmay guddiga yaa ka mid ahaa?
Musharaxiinta waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirkii hore Cali Xaaji Warsame, waxaa ka mid ahaa isagana doctor musharixii hore isagana Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Jaamac Bare. Intaas aan laga ahayn iyo aan ku daray Doctor Cabdisalaam Cabdinaasir isagana oo musharaxa.
Waa tahay. Marka inta badan musharaxiintiina laftirkiina waxaad moodaa inaad dibadda u badan tihiin. Ma shirkaas keliya ayaa u timaadeen mise howlo kale oo international community-ga aad la kulmayseen ayaad u joogteen oo waa soo noqonaysaan?
Aniga waa og tahay maalmo ka hor Xamar baan joogay oo aan Xamar ayaan ku shiraynay oo Xamar ayaan ma taqaannaa soo joognay. Aniga halkan waxaa u imid oo casuumay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan Nairobi oo aan la kulmay. Haddana mataqaana kulan ii dhiman yahay, insha Allah tacaala maalmaha socdan waan ku laaban doonaa waddan gudihiisa.
Waa tahay. Guddiga maxaa idinkaga muuqday marka? Guddi dhexdhexaad inay hawsha si dhaba u qabanayaan miyaa idinkaga muuqatay? Dad badan guddiga fartay ku godayaanoo waxay leeyihiin guddoomiyaha guddiga oo kale tusaale la taliyihii dhinaca sharciga Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu ahaa. Marka idinku maxaa idinkaga muuqday guddiga? Ma isleedihiin si cadaalada ayay wax kasta ku dhammayn karaan?
Wallahi ayaga xantooda ma moogna, way ogyihiin, xanta ogyihiin, laakiin anaga waxaan sheegi karnaa maanta intay nala hadlayeen oo ilaa 3 saacadood ahayd wixii noo sheegeen, waxay noo soo bandhigeen, na tuseen, waan ku qanacnay. Waxaas rajeynaa haddii la yidhaahdo wixii aan ka codsanay oo ah inay mataqaanaa inta dhiman ku shaqeeyaan saas inay ku shaqeeyaan, laakiin waxay na tuseen maanta waa ku qanacnay.
Waa tahay, adigoo mahadsan mudane Maxamed Cali America. Madaxweynaha maanta waxa uu tegay magaalada Jowhar, waxaana la doonayaa dowladda iyo IGAD inay maamul u dhisaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shirkii ugu dambeeyey IGAD ee Muqdisho ka dhacay madaxdeeda qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka loo dhiso. Shirkii madasha kulankoodii ay soo gabagabeeyeen shalay iyana waxaa laga soo saaray qodobadooda mid ka mid ah in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la dhiso. Hiiraan dadka degan gaar ahaan Beledweyne odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii way diidan yihiin. Adigu waxaad tahay siyaasi ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, ma aragtaa hawshan inay si fudud ku dhammaan karto inta aan doorashada la gaarin? Maxaase aad ku talin lahayd maadaama aad tahay musharax madaxweyne haddana siyaasi ka soo jeeda gobollada la doonayo in maamulka loo dhiso?
Nadaara, aniga waxyaabaha aan ka hadlay mara badan aan ka hadlay waxay ahayd in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba. Waxyaabihii aan ka hadlay waxaa aad ugu muhiimsan oo muhiim u ah in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba. Dib u heshiisiintaas waxa weeye in laga soo bilaabo xaafadaha, degmooyinka, gobollada la gaarsiiyo. Arrinta hadda la sameynaya oo ah ma taqaannaa saa sheegta maanta laga furay magaalada Jowhar, magaalada madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, annaga ka soo horjeednaa, sababtoo ah waa wax lagu sameynayo boobsiis. Waxay ahayd in haddii la sameynayo maamulka ma taqaannaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxay ahayd in mar la sameeyo.
Waxay ahayd in dad dadweynaha degan labada gobol oo waalaha ahaa oo shalay waalaha ahaa oo wada deganaa in marka hore ayaga lasu keeno ay fadhiistaan kadib la sameeyo. Laakiin maamul lagu sameynayo maalmo, aan waxaa aaminsan inay tahay qalad. Waddanka uma baahana in uu galo dagaal iyo ma taqaannaa iyo dagaalku ay ku laabto. Waddanka uma baahna dagaal kale iyo dhibaato kale. Waddanka wuxuu u baahan yahay nabad in lay dadka lasu keeno, la heshiisiiyo. Marka arrintan waxaan aaminsanahay inay tahay arrin qalad.
Waa tahay. Marka dib u heshiisiinta iyo marka la sheegayo way wanaagsan tahay. Ma isleedahay dib u heshiisiin wakti badan bay qaadanaysaa, hawshaana deg deg ayaa loogu baahan yahay, qolo kastana in iyada la qanciye doonaysaa? Maxaa lagu heshiisiin karaa baad isleedahay oo tala ah oo aad ku biirinaysaa dowladda iyo IGAD iyo qolooyinka doonaya inay maamul u dhisaan?
Nadaara, waxa weeye waxyaabaha ay ku fashilantay dowladdan ayay ka mid tahay arrinta hadda ay samaynayso. Qaladka ay samaysana kuma sixi karto maalmo. Dowladdan marka la dhisay oo la doortay madaxweynaha 2012-kii ayay ahayd in arrimaha la sameeyo, in dadka lasu horkeeno, odayaasha iyo ma taqaannaa dhalinyarada iyo haweenka kulli lasu keeno, ay fadhiistaan, ay danooda ka hadlaan. Xoog iyo jujuub waxba kuma samaysmayaan. Annaga waxaan aaminsanahay in arrintan maamul samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dib loo dhigo, dowladda cusub lala doonto iyo madaxweyne cusub mataqaa la dooran doono inay sameeyaan ayaa aaminsanahay.
Waa tahay, arrintaa intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Maxamed Cali Americo, waxaa tahay hadda musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Ka hor waxaad usoo shaqaysay qaranka, waxaad ahayd safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya. Muddadii aad safiirka ahayd dowladda Soomaaliya, marka loo eego dhinacii safaaradda, howlo badan baad qabatay, dacwado badan baa jiray oo aad markii dambe ka guuleysateen, dhibaato badanna waad kala kulantay, inkastoo dad badan ay kugu xasuustaan dowrkii aad ka qaadatay safaaradda Soomaaliya in gacanta dowladda Soomaaliyeed ay soo gasho. Maadaama aad hadda musharax tahay xilka madaxweynenimo, sheekada in yar ma nooga sheegi kartaa meeshii ay safaaraddu ay ka bilaabatay dacwadeedii ilaa markii aad ku guuleysatay?
Waa runtaa waaye Nadaara, saa sheegta waaye. Aniga markii la ii magacaabay inaan noqdo safiirka dowladda Soomaaliyeed wakiilka uga ah waddanka Kenya, waxyaabihii ugu horreeyay aan bilaabay waxaa ka mid ahaa inaan dacwada dhulkaas oo aan lahayn aan dib u soo celiyo, aan u doodo dacwada, aan dib u furo. 1994-tii ayay ahayd markii safiirka hore oo noo joogay Kenya oo si qalad ah u iibiyey dhulkaas oo aan ku leenahay waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Kadibna ayaa nin qalada, nin oo Kenyaan ayaa iibsaday. Aniga markii la magacaabay, aniga iyo diblomaasiyiinta ila shaqeynayay aan ka magacaabi karo, Allah u naxariistee, rasuulkii Maxamed Cusmaan Aadan Edson ayaa aad iyo aad igala shaqeeyey. Waxaan furnay dacwadii baan furnay. Dacwadii waxay socotay muddo 2 sano, 3 sano ku dhawaad ah. October, December 2010-kii ayay ahayd baan guulaysanay. Waxaa kaloo maanta iskale iyadana Ilahay ka sokow jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya, gaar ahaan Islii iyo ma taqaannaa wariyaasha jooga Nairobi oo maalin kasta nala joogi jiray. Guushaasna aniga keliya sooma hoyn, waa soo wada hoynay, ummadda Soomaaliyeed ayuu soo hoyatay. Haddaan ku hadlayan calankii Soomaaliya ayaa ka taagan dhulkeena.
Waa mahadsan tahay. Xiriirkii kaala dhexeeyey Soomaalida waddanka Kenya ku nooleed jaaliyadda, sidaad og tahay dhibaato badan baa loo geysan jiray. Halkan waxaan kasii dayn jirnay adigoo habeen iyo maalin dhex taagan xabsiyada oo dad Soomaaliyeed oo lasoo xirxiray kasii daynaya. Marxaladdii halkeebay ku dambeysay? Ma dowladdii arrimaha ma yaraysay mise weli dhibaatadii way taagan tahay? Shaqadii iyo xiriirkii dadka kaala dhexayn jiray waagaasna siduu ahaa?
Walaa Nadaar, waxa weye aniga markii la magacaabay, dabcan dowladda wakiil baa u ahaa, laakiin waxaan wakiil gaara weliba aan uusii ahaa, waxaa wakiil gaar ah aan ugu sii ahaa inaan dadka ma taqaannaa Soomaalida oo ku nool waddanka Kenya aan ka shaqeeya danahooda oo aan ilaaliyo oo xaqooda aan soo dhowro. Dadka aad bay u dhibaatsanaan jireen. Dadka waxaa mataa ku dhex jiray in markas la eedeeyo oo la xirxiro. Waxaan ka shaqeynaa inaan dadka xaqooda soo celino, dadkana la ilaaliyo oo aan u sheegno waxyaabaha sharciga ay u baahan yihiin. Dabcan ma dhahay aniga 100% wixii way dhamaadeen, laakiin waxaan aaminsanahay in sidii hore ay ka fiicneyd, dadkana ay xaqooda heleen, aan u shaqayn jirin.
Waa tahay, goobihii aad booqan jirtay waxaa ka mid ahaa suuqyada waaweyn ee dadka ganacsigooda ayaad kormeeri jirtay. Hadda maadaama aad shaqo weyn ka qabato Kenya, haddana aad rabto Soomaaliya oo dhan inaad hogaamiso, maxaa kuu qorshaysan hadda? Madaxweyneyaasha ama musharaxiinta qodobo ayay ka hadlaan iyo sida ay wax u kala hormarin doonaan, meelaha ay diiradda saari doonaan. Maxaa kuu qorshaysan? Waan aragnay shaqadii aad Kenya ka haysay, runtii waxay ahayd mid aada u wanaagsan, xiriirkii kaala dhexeeyay shacabka wuxuu ahaa mid wanaagsan. Arrintan ka waran.
Nadaara, markii xilkii safiirnimada aan sanadka hore April 2015-kii aan xilkaa wareejiyey, waxaan galay safar oo socdaal aan ugu magacdaray socdaalkii nabadda, kaasoo aan ku maray waddanka oo dhan goboladiisa, oo aan la kulmay Soomaali fara badan oo ka tuulo iyo magaalooyin iyo xaafado aan tagay, dadkii la fadhiistay, shaah la cabay, wareystay. Markii aan arkay dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed, ha ahaato xagga amniga ha ugu horeeyo, xagga caafimaadka, xagga iskuulaadka, kuwo badan waxay yidhahdeen annaga dowladba ma arag, waxaan ugu dambeysay mar hore ayaa igu dhalisay inaan xilkaan kusoo sharxo. Waxaan aaminsanahay haddii la ii doorto xilka madaxweynenimada Soomaaliya inaan wax ka bedeli doono, inaan tuulooyinka aan tagay tuulooyin kale oo waddanka ka mid ah inaan tagi doono, dadka la hadli doono, mataqaanaa wax loo qaban doono. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxaa u jira 2016, xaq ma aha in iskuulaadkii ardayda ay iskuulaad dhigan waayaan, iskuulaadka ay noqdaan kulli iskuulaad mataqaanaa uu laleeyahay ama oo ganacsi ku shaqeeya. Ma dhahayo wax xun waaye, laakiin annaga markaa yareen waxaan kusoo kornay, anigaan sheegayaa, iskuulaad lacag la'aana. Waxaan wax kusoo barnay iskuulaad lacag la'aana, waxaan caafimaadkii wuxuu ahaan jiray lacag la'aan buu ahaan jiray. Dowladda ama ummadda Soomaaliyeed xaq bay nagu leedahay inaan u shaqeyno. Aniga waxaan aaminsanahay in xilligan aan haddii la ii doorto waddanka aan wax badan ka bedeli doono, iskuulaad lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana inaan samayn doono dula yidhahdo.
Waa tahay. Marka xaaladda ugu daran hadda Soomaaliya waxaa dhibaato ku haysaa amniga, oo sidaad la socoto magaaladii waxaad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey ilaa 6 maalmoodaa dariiqyada layska xirtay sabab amni awgeed oo madaxdii imaanaysay si ay iyagoo nabadgelyaha waddanka uga dhoofaan. Arrintaa maxaa kaaga qorshaysan haddii aad noqoto madaxweynaha soo socda?
Marka hore Nadaara, horta aniga waxaan aad ugu faraxsanahay, waana caddeeyey, haddana waxaan rabaa inaan hortaada ka caddeeyo. Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynayaasha IGAD ay ku shiraan madaxa Soomaaliya Muqdisho oo ilaa muddo ayna ku shirin. Waan soo dhaweynaynaa, waa guul u soo hoytay Soomaali oo dhan. Laakiin waxaan aad ugu xunnahay in iyadoo ciid ay tahay la ciidayo, in dadkii ay ciiddii caruurtooda wax usoo iibsan waayeen, caruurtii ay mataqaana ciidi waayeen ayaan ka xunnahay. Saa sheegtay xagga amniga, waxyaabaha ugu horreeya aan wax ka qaban doono ayay ka mid tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale booliiska iyo nabad sugidda aad iyo aad bay u shaqeeyaan, iyadoo hadda weliba xaqooda aan aaminsanahay inay helin ayay shaqeeyaan, waddanka ayay xoreeyeen, waddanka ayay ilaaliyaan, magaalooyinka ilaaliyaan. Waxaan ka bilaaban doonaa haddii la yidhaahdo in xaqooda aan usoo celiyo. Xaq bay leeyihiin, maxay u dhimanayaan carruurtooda, xaasaskooda in la dhowro ayay mudan yihiin. Waxyaabaha waa og tahay anaga waagii hore ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen haddii ahayn ciidanka ugu horreeya oo Africa ugu xoog weyn ama kalabaad bay ahaan jireen. Waxaan aaminsanahay in haddii la siiyo tababar oo fiican, xaqooda la siiyo, inay ciidanka Soomaaliyeed ay noqon doonaan kuwa ugu wanaagsan Africa, waddankan ay xoreyn doonaan. Nadaara, waa og tahay hadda anaga ciidamadeena waxaa gacan siiya ciidanka AMISOM oo mataqaanaa ciidankeena gacan siiya, waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan wada ognahay in ayna waddanka joogi karin, inay waddanka wada joogi karin, xilliga ay baxayeen inay soo dhowdahay ayaan ognahay. Waxay ku bixi karaan ciidankeenna markaa xoojino. Dowladda way ka seexatay. Aniga waxaan aaminsanahay ciidankeenna haddii xaqooda la siiyo inay waddanka noo xoreyn karaan duleedahay.
Waa tahay mudane Maxamed Cali America, runtii xilkan hadda aada u tartamayso waa xil weyn, waa xilkii ugu sarreeyey ee Soomaaliya, madaxweynenimadii ayaad u tartamaysaa. Shaqadii aa hore usoo qabatay waxay ahayd safiir, macnaheedu waxa uu ka turjumayay inaad Soomaaliya wakiil uga ahayd dalkaas. Marka maxaa kugu dhaliyey in aad xilkan doorato inaad u tartanto oo arrintaa goormay kugu dhalatay?
Nadaara, arrintan adaysaan sheegay waxay ku dhalatay Markii aan safarka ku marayay waddanka gudihiisa, waxaan ka bilaabay Muqdisho, waxaan tegay Jubbaland Kismaayo, waxaan tegay Koonfur Galbeed Baydhabo, waxaan tegay Puntland oo aan socdaal ku maray ilaa iyo Qardho, Boosaaso, haddana soo laabtay oo aan ilaa waxaan imid Galmudug baan imid ilaa iyo mataqaana Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, ilaa Matabaan baan tegay, Xamar baan imid, waxaan tegay Balcad, Jowhar, waxaan tegay maxaa la dhahaa Warsheekh baan tegay. Intaas socday oo marna aan diyaarad ku tagayay, marna aan gaari mataqaanaa baabuur aan ku watay, marna aan lugeynayay. Dadkii aan la kulmay oo aan mataqaanaa tulooyinkaas aan seexday oo aan la hadlay, dhibaatooyinkooda marka arkay ayaa waxaa u dhalatay in waddanka uu u baahan yahay dowlad cusub, oo anigana aan insha Allah tacaala aan rajeynayo inaan noqon doono madaxweynaha waddanka dhib ka bixin doono.
Waa tahay mudane Americo, sidaad og tahay shacabka inta badan iyagu fikradaha ay qabaan lama dhegeysto oo cid ay dooranayaan ma jirto. 275 xildhibaan ayaa wax dooran doonta. Inta badan dadku waxbay sheegaan. Musharaxiinta ninkii ugu lacag badan ayay u muuqataa inuu soo baxayo baa la yidhaahdaa. Marka adigu ka waran 275-ta wax dooranaysa, maadaama shacabkii aada la soo kulantay iyo meelihii aad tagtay aysan waxba dooranaynin, dareenkaagu siduu yahay markii dad kooban la yidhaahdo waxbay dooran doonaan?
Nadaara, runtaa waaye, haddaan saa sheegay wey, haddaan kusoo celinayaa. Dowladdan hadda jirta 2012 marka la doortay, waxyaabihii ay ballanqaadeen inay samayn doonaan waxaa ka mid ahayd in waddanka ay u hogaamin doonaan ama u horseedi doonaan in la helo 2016-ka codeyn hal qof iyo hal cod ah. Way ku fashilmeen. Haddeertaan waxaan ku laabanay arrintii ahayd in xildhibaanada ay soo doortaan iyo hadda mataqaanaa upper houseka ama aqalka sare oo 54-ta ah soo doortaan. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa xildhibaanada la soo xili doono ayagana inay noqdaan kuwa ilaah ka dhaqo, in ay noqdaan kuwa kusoo xulo madaxweynaha cusub kartidiisa, wadanimadiisa mataqaanaa ayaa rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, doorashadu ma filaysaa adiga in waktiga la sheegayo 30-ka bisha Oktoobar inay dhici karto doorashada madaxweynaha? Sababtoo ah dad badan shaki badan bay ka muujinayaan. Waxay leeyihiin waktiga harsan, shaqada la rabo in la qabto, dhaqaalaha la haysto intuu la egyahay, ma u malaynayno in doorashadu ay waktigeeda qabsoomi doonto. Marka sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Keating, dhowaan qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay doorashadu hadday qabsoonto iyo haddaanay qabsoominba 6da November haddii la gaaro inaanay madaxweyne Xasan Sheikh u aqoonsanayn madaxweyne, taa oo muujinaysa shaki ah laftirkooda beesha caalamku inay ku celcelinayaan in waktiga sidiisa loo ilaaliyo, doorashadii la qabto. Adigu sidee u aragtaa arrintan?
Wala arrinta arrimaha kala hadlan maanta markaan la kulmayna guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa ka mid ahayd ugu badneedna in arrintan ay ahayd in mar la sameeyo. Haddase waqti yar baa ka haray, dhibaatooyin fara badan baa iyagana sheegeen oo mataqaanaa soo food saaray, ha ahaato xagga lacagta oo mataqaanaa lagu xalinayo doorashooyinkan iyo kuwo kaloo fara badan. Marka anaga waxaan aaminsannahay fashilka inuu ka yimid dowladda, laakiin waxaan hoos ka xariiqnay oo aan caddeynaynaa, aniga caddeynayaa in waqtiga doorashada ee dib ugu dhicin Oktoobar 30-keeda hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya aniga markaan yaraa abaal weyn bay igu leedahay, sababtoo ah dugsiyada dhiganayay waxaan kaga soo baxay waan ku dhiganayay lacag. Abaalkaas waxaan rabaa haddii aad iga ogolaataan inaan sababaha igu keeno waa inaan kusoo sharxo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid ahayd waxyaabaha igu kalifay inaan maanta horta soo istaago waan ku sharxay xilka madaxweynimada.
Way daashay Soomaaliya, way daashay Soomaaliya. Waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah tacaala ay hesho. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan hogaamin doono. Waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika, waxaan leenahay laba webi waaweyn. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaase lagu faa'iidayn karaa markii la helo nabad iyo amni.
Markan waxaan leeyahay Maxamed Cali Americo ambassador, annaga haddaan nahay reer Beled waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantihiin Soomaaliya.
Waa tahay, musharaxiin badan ayaa taagan inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna sheegay inuu tartamayo, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay isaguna inuu tartamayo. Marka adigu fakar ahaan waktigan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba ay ku dhawaaqaan inay musharaxiin yihiin, sidee u aragtaa? Qaar badan oo musharaxiinta ka mid a waxay dhaliilayeen qaabkaas inaanu sax ahayn, idaacaddii iyo telefishinkii dowladda in musharaxiintii kale aanay suurtagal u ahayn inay ka hadlaan, taasoo ay sheegeen inaanay sax ahayn. Marka adiga arrintan dowladda madaxdeeda sharaxan iyo habkan ay ku dhaqmayaan sidee u aragtaa?
Horta Nadaara, ma taqaannaa, labadaba waa muwaadiniin Soomaaliyeed waaye oo xil soo hayay, way sharxi karaan, laakiin xilliga ay ku soo aadiyeen ayaa anaga ma taqaannaa u arkaa inay tahay xilligeeda ahayn. Arrinta TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo raadiyaha Muqdisho maanta waxyaabihii aan kala hadalnay guddiga doorashooyinka dadban ayay ka mid ahayd in TV-ga iyo raadiyaha Muqdisho ay sax tahay inay u sinaadaan musharaxiinta kulli ay loo adeegsado. Ma fiicna mana wanaagsana, waana qalad in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha keligiis lagu ma taqaannaa xayeysiiyo ayay keliya isticmaalaan. Anaga muwaadiniin baa nahay, xaq baa u leenahay. Marka iyagana guddiga waxay noo sheegeen in arrintaas hadda markay laabtaan Muqdisho ku laabtaan ay wax ka qaban doonaan haddii la yidhahdo.
Waa tahay, siyaasadaada arrimaha dibadda ka waran, dowladaha dariska ah, xiriirkaaga sida aad ula macaamili doonto, sida beesha caalamka aad ula shaqayn doonto. Dabcan haddii la tartamo qof uunbaa soo baxaya, haddii aad ku soo baxdo madaxweynenimada sidee ula dhaqmaysaa? Wax ma nooga sheegi kartaa siyaasaddaada arrimaha dibadda?
Waa mahadsan tahay Nadaara. Siyaasadda arrimaha dibadda wadamada deriska aan nahay, dabcan annaga ayagana ma dooran inay deris noqdaan oo noqdaan, ayagana ma dooran, Ilaah baa ka dhigay. Wadamada deriska ah si wanaagsan baan ula dhaqmi doonaa, xiriirkeena waan wanaajin doonaa, xuduudkeena iyo ma taqaannaa iyo dhulkeenana insha Allah tacaala aad baa loo ilaalin doonaa. Wadamada deeqaha bixiya saasoo kale ayagana waa mahadsan yihiin, laakiin Soomaaliya hadduu Ilaah yidhaahdo aniga waxaan ka shaqayn doonaa. Waa og tahay waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. Xilligii aan ku tashan lahayn in wax nala siiyo ama aan gacanta horsan lahayn in la soo dhaaf ayaan aaminsanahay. Waddankeenna waxbaa waxaa noogu buuxa, kheyraad baa noogu buuxa. Waxaan u baahnaa keliya inaan amniga markooda la helo, aan kala soo baxno wixii aan ma taqaannaa waddankeena ka buuxa. Waxaan ka shaqayn doonaa in shaqa abuur la sameeyo. Soomaaliya, Nadaara, waa og tahay waxaa la sheegay in 70 iyo 74% ama 75% ay yihiin dhalinyaro ka yar 35 sano, iyagoo weliba hadeertaana shaqalaan ah, iskuulaad qaar aan haysanin, waddanka ku dhibaataysan, badankooduna badda aada oo ku dhinta oo say u aadaan Yurub iyo meelahaas u aadaan. Aniga hadduu la yidhaahdo waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo abuuri doono, inaan iskuulaad siin doono. Dhalinyaradana hadda joogta waxaan iyagana u ballan qaadi doonaa inay dowladdan dhisi doono ay ka mid noqon doonaan hadduu la yidhaahdo.
Waa tahay, su-aal kale muhiimaan ku weydiiyo mudane Maxamed Cali Americo. Hay-adda Human Rights Watch maanta qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in qaxootiga Soomaalida ee Dhadhaab jooga si qasaba loo celiyo oo dhibaato loo geysto iyo handadaad, inkastoo dowladda Kenya ay sheegtay dadkaa iskooda inay u noqonayaan. Maadaama aada muddo ka warhaysay dadkaas iyo xaaladda ay ku nool yihiin, Sidee u xalinaysaa arrintan qaxootiga? Dad badan badday ku le-anayaan, kuwa adaa ka warhayaba waa meesha Kenya qaxooti badan baa ku nool Soomaaliyeed, dad badan sharciya ma haystaan, dhibaata haysata. Waxyaabaha aad ka qaban doonto ma noo sheegi kartaa dhibaatadaas dadka haysata?
Nadaara, qaxootiga ugu badan Soomaalida adduunka waxay ku nool yihiin Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Intaas safiirka ahaa marar badan baa la kulmay, u tegey oo gacan siiyey, kana warqabaa. Badankoodna waxay ii sheegeen in ay waddanka inay ku laabtaan doonayaan. Badankood waxay ahaan jireen ganacsato, waxay ahaan jireen beeraley, dad shaqaysan jiray ahaan jireen, u shaqayn jiray dowladda. Laakiin waxaan kusoo celinayaa fashilka waxaa keena dowladda keentay. Waxay ahayd dowladda inay u diyaariso meesha ku laaban lahaayeen. Dowladda ayaa ahayd inay waddanka badankooda ka dhigto amni. Dadkan meelahay ka yimaadeen badankooda amni maaha, meel ku laabtaan ma haystaan. Hadda waxaa ii sheegaya qaar la celiyey ama laabtay in hadda dib ugu soo laabtay xeryaha qaxootiga. Marka aad baa uxumahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay. Aniga waa joogay, safiir baan ahaa. Waxay sixdeen heshiis saddex geesood ah kaasoo qorayay in dadka Soomaaliyeed kuwa raba inay iskood u laabtaan voluntary ah gacan la siiyo. Heshiiskaasna waxaa wax ka seexay anaga keli maahayn, xataa wadamada deeqaha bixiya ka seexeen in ayaga wax bixiyaan. Laakiin arrinta ugu muhiimsan, Nadaara, waxa weeye dadkan way laabanayaan, gurigooda way rabaan, waddankooda way rabaan, laakiin fasil mataqaanaa meelihii ku laabanayeen iyo waxyaaba u baahnayeen dowladda inay siiso way. Haddii ay iska laabtaan oo meel aan amni ahayn ma laaban karaan. Marka taana waxay ka mid tahay fashilka. Aniga haddii lai doorto madaxweyne, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaabaha adaan sheegay in marka hore aan dadka magaalooyinka mataqaana hadda ay haystaan qolooyinka nabadiidka la xoreeyo, dadka kadib ay soo laabtaan, guryahooda yimaadaan, ayagana la siiyo waxyaabo ama qarash ay dib nolosha ugu soo celin lahaayeen. Sababtoo ah cid rabto ma laha, cid jecel ma laha inay saf gasho, ay raashin saf u gasho. 25 sano ayay kusoo jireen, dadka way daaleen. Marka waxay u baahan yihiin nabad iyo ammaan.
Waa tahay mudane Americo, musharaxiinta kale kula midka ah qaarkood shirar jaraa-id bay qabteen iyagoo ka cabanaya habdhaqanka ciidanka amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo leh waxaa la mamnuucay, naloo diiday boorarkii aan dhegsanaynay iyo qaabkii doorashada aan ku samaysan lahayn oo meelaha aan ku dhegsan lahayn sawiradeenna. Adigoo arrimaha dadka ay saameeyeen ma ku jirtaa? Sideese u aragtaa dhibaatada saaxiibadaha lagu sameeyey?
Arrinta waa waxyaabaha kala hadalnay maanta guddiga doorashooyinka dadban ayay ka mid ahayd. Waana ka xunnahay kulligeenna musharaxiinta haddaan nahay, waa daleecenay qof kastoo Soomaali ah, musharax oo nin muwaadin ah, in la jeexjeexo sawirkiisa ama meel ugu dhisto waa wax qalad waaye. Marka guddiga waxay maanta noo sheegeen inay baari doonaan arrinta, wax la qaban doono, cidda dembiga la soo mataqaanaa maxkamad la saari doono leeyahay.
Waa tahay, musharaxiintiina inta badan isbahaysi ayaad ku wada jirtaan la yidhaahdo isbedel doon. Isbahaysigaas haddii aad soo tartantaan, dabcan kulli ma wada noqon doontaan madaxweyne ee qof baa heli doona. Yaad is leedahay adiga tartan adag wuu kula geli karaa marka doorashada la isugu yimaado?
Nadaar, hadda doorasho weli lama gaarin, mana ka hor dhici karo. Saaxiibaday musharaxiinta, insha Allah tacaala waxaan ku balansannahay inaan isugu nimaadno maalinta October 30-keeda iyo doorashada haddii la yidhahdo.
Waa tahay, madaxweynuhuna waa ku jiraa, ra-iisul wasaaruhuna waa ku jiraa, waxaa kaloo la hadal hayaa qaar kale oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ama rag kale inay iyana kusoo biiri doonaan. Marka ka waran dareenkaaga adiga inaad dadkaas la tartanto oo qaarkood dhowr jeer laga yaabo inay xilkan usoo tartameen, adiga ay tahay markii kuugu horreysay?
Waa soo dhaweynayaa musharaxiinta, Nadaara. Waxaa kaloo ku jiraan laba gabdhood, Canab iyo Faadimo, ayagana waan soo dhaweynaynaa oo musharaxiinta ka mid ah. Marka kulligan insha Allah tacaala waa qof kasta wuxuu rajeynaya inuu asaga guuleysto, laakiin ballanta waxa weeye October 30-keeda iyo Muqdisho haddii la yidhahdo.
Waa tahay Americo, waa mahadsan tahay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, mudane Americo, dadka waxa ay leeyihiin Americo waa nin furfuran, waa nin qosol badan, waa nin dadka mar walba ka farxiya, waa nin jecel bulshada inuu wax la qabto, dadka masaakiinta caawiyo. Marka dee haddii dabeecadahaagu uu saas ku sifoobaan, Soo mararka qaar madaxweyne qofka noqonayo looma baahna go'aamo adag inuu qaato oo dagaal galo oo waddanka difaaco oo mise howlahaas kale way ku qarsoon yihiin?
Waxaa weeye, insha Allah tacaala, way dadku ugu mahadsan yihiin amaanta iyo wax wanaagsan ay sheegeen. Alxamdulillah, ilaah maanta iskale. Dabcan safiir baan soo ahaa, safaarad baan soo maamulayay. Ka hor dowladda waan shaqayn jiro, bangiga dhexe Soomaaliya ayaan ka shaqayn jiray 86-da ilaa 90-kii. Dadna waa soo xukumayay. Marka insha Allah tacaala waa arrimahaasna way qabsan yihiin.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Ambassador America, dowlad inta badan madaxda markay yimaadaan waxbay abuuraan. Ma jecli inaad ka hor dhacdid maadaama weli doorashadii aan la gaarin. Madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh markii uu guuleystay, dowlad kooban ayaan dhisaya uu yidhi, sida aada la socoto, oo tiro yar, laakiin markii dambe farahiya ka badatay oo waa laga tanbadiyey. Adiga waxaa hadda kaasii qorayna ma jirtaa oo aan leenahay America hawshaa saasuu dowladdiisa u dhisi doonaa, dumarkuu ku badin doonaa, ragguu ku yarayn doonaa, ragguu ku badin doonaa, ama kala baruu ka dhigi doonaa, ama tiro yaruu ka dhigi doonaa? Maxaa niyadda ku haysaa?
Walaa Nadaaro, dee saa sheegto waaye, doorashada weli waa hadday kow tahay, inaan sii sheegana mataqaanaa ma fiicna, laakiin waxaan ballan qaadayaa dowlad tayeysan, dowlad qof kasta laga dhex arkaayo inaan sameeyo leedahay.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa musharaxa madaxweyne ee xilka doorashooyinka soo socda ama xilka madaxtinimo doorashooyinka soo socda dalka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Cali Americo, oo si toosa iigu waramayey isagoo jooga magaalada Nairobi dalka Kenya. Skype-ka ayuu iigu waramayey isagoo noo sharaxayay kulan ay maanta musharaxiin badan la qaateen guddiga doorashooyinka oo arrimo xasaasi ah ay kala hadleen iyo musharaxnimadiisa iyo waxa uu doonayo inuu qabto marka uu ku guuleysto xilka. Ambassador America, waa ku salaameynaa, aad baad u mahadsan tahay.
Aada maanta Nadaara, adiga iyo cameramanka waa salaamaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bandhiga oo guud ahaantiis maanta uu marti noogu ahaa oo aanu ku wareysanaynay musharaxa madaxweyne ee xilka dowladda soo socota ama doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Cali Americo. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, waxaa noo farsameynayay Cadaawe. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya aniga markaan yaraa abaal weyn bay igu leedahay, sababtoo ah dugsiyada dhiganayay waxaan kaga soo baxay waan ku dhiganayay lacag. Abaalkaas waxaan rabaa haddii aad iga ogolaataan inaan sababaha igu keeno waa inaan kusoo sharxo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid ahayd waxyaabaha igu kalifay inaan maanta horta soo istaago baan ku sharxay xilka madaxweynimada. Soomaaliya way daashay, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah tacaala ay hesho. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan hogaamin doono. Waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika, waxaan leenahay laba webi waaweyn. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaase laga faa'iidaysan karaa markii la helo nabad iyo amni.
Marka mar kale waxaan leeyahay Maxamed Cali Americo, ambassador, annaga haddaan nahay reer Beled waanu ku soo dhaweynaynaa.
Soomaaliya waa dad fiican, waxay u baahan yihiin hoggaan fiican, hogaamiye ku shaqeeya dadka inuu isku soo dhoweeyo oo mideeyo oo walaaleeyo oo tusa inay wada noolaadaan. Waa isku khasbannahay. Liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo. Rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay. Rajada waxay tahay anigu muddo yar yaan joogi, muddadaasaan joogo, Ilaahay baan ku hor dhaartay, dhaar baan maray, idinkaa idinka ballan qaaday. Rajadaasi waxay noqonaysaa inaan ka shaqeeyo nabadgelyada, inaan soo celiyo, in dadka shaqo ay helaan, in cadaalad la helo oo qof walba uu siman yahay adeega dowladda, oo hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo nadiifa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay amni, nooc walbaba. Rajadaas markay bilaabata marka dadkaas waa istaagayaan, marka nafaa soo gelaysa. Maalin walba waxaan ka hadlaynaa wax wanaagsan, wax wanaagsanna waxay ku xiran tahay in loo istaago oo loo shaqeeyo. Walaalayaalow, ila garab gala, carruurteenna aan mustaqbal u samayno, dalkeenna sharafkiisii iyo karaamadiisii aan soo celinno.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaan u tartamahayaa xafiiska ugu sarreeya qaranka ee madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ummaddii isnacday ee arrinkeedu qalloocdo waa inay ambataaye si aayaheen u tooso Tarsan aanu codayno.
Waa talo khiyaar lehe, inta kale tartamaysa maxaad u arki weydo Tarsan aad u ishaartay?
Caaqil horaa wuxuu yidhi: caqli iyo garaad iyo rag aqoonta ka raac uguna xilo dadnimo.
Ujeeddada gartaye, Muqdishaan ku ogaanay siduu ugu arrimiyey astaamaha u gaarka akhriyo, bal noo sheeg.
Astaamaha u gaarkaa ma idlayn karayee afar aan ka tilmaamo.
Sooda.
Waa hoggaamiye aragti dheer oo hadaf iyo ujeeddo leh iyo bartilmaameed u higsanaya.
Siyaasadeennu waxay ka kooban tahay 7 qodob iyo 3 qodob oo maaragtay cadow ah oo aan la dagaalamayno. Midda ugu horeysa, waddankani wuxuu ku burburay cadaalad darro. Asalkiisii burburkiisu wuxuu ka bilowday cadaalad darro, haddana wuxuu la kicilaayahay waa cadaalad darro. Annagu haddaan Ilaahay noo idmado in aan mas-uuliyaddaas u qabanno bulshada Soomaaliyeed, oon rajaynayna Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo, waxaan dib u habeyn ku samaynaynaa, tayaynaynaana hay-adaha garsoorka.
Waa hoggaamiye aftahanoo adduunka iyo bulshadiisa ka gadi kara aragtidiisa.
Waxaan maalgelin ku samaynaynaa dad sabool ah, wax ma kala xukumi karaan. Waxaan maalgelin xooggan ku samaynaynaa garsoorka si muwaadinku u helo garsoor laysku hallayn karo. Waa awood baan waxaan u siinaynaa inuu xafiis kasta uu dembi hadduu gala kusoo oogi kara, oo ugu horreeyo madaxweynaha. Waxaan rabnaa sharciga inuu sarreeyo, sharcigana kuma sarreyn karo nin baahan oo mashaarkiisa ay dowladdu xukunto amase ka sugaya wasiir ama ra'iisul wasaare ka sugaya ama madaxweyne ka sugaya, lama xisaabtami karo. Marka mashaarkiisa meel ka baxsan dowladda ayaan dhigaynaa oo aan lagu qashqashi karin.
Waa hoggaamiye aamina oo cadaaladda u hiiliya oo ka hufan eexiyo musuq maasuq.
Waxaan ka sifaynaynaa musuq maasuqa, laaluushka ee hay-adaha garsoorka. Waxaan xoojinaynaa cadaaladda bulshada. Waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo madax bannaan, ka madax bannaan dowladda, faragelinta siyaasadda ka madax bannaan baan dhisaynaa. Awood uma siinayno qof kasta wuxuu raba ha ahaado inuu hantida dowladda ku tagrifalo. Hantidan shacabka isla leh, Mana ogolaanayna in hantida dowladda lagu takrifalo.
Waa hoggaamiye aan qabyaalad abidkii la keenin, dadka uu xulanayana aqoontooda ku qaata.
Ma dhici doonto qof Soomaali ah in maaragtay kama dhalan qabiil weyn ama kama dhalan reer adag ama ma hubaysna ama ma haysto wasiiro, ma haysto oo xiriir lama leh in uu xaqiisa ku waayo. Arrintaas aad baan uga hortegaynaa iyadana. Shabaab waxaan ugu yeeraynaa wadahadal baan ugu yeeraynaa kuwooda dhallinyarada ee la marin habaabiyey. Waxaan u abuuraynaa nolol ka duwan nolosha ay ku jiraan oo qaxarka ah iyo dhimashadan loo diyaariyan ka ah. Waxaan abaabulaynaa, dhiirigelinaynaa dhalinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan soo celinaynaa waxbarashadii qasabka ahayd ilaa iyo heer dugsi sare. Waxaan ballan qaadaynaa in muwaadinka uu ka helo deegaankiisa isagoo jooga caafimaadkii asaasiga ah. Waxaan ka shaqayn doonaa daryeelka agoonta iyo danyarta iyo dubijiifta iyo naafada iyo dadka da'da ah.
Intaas iyo ka sii badan Tarsan baa ku tilmaaman.
Mar hadduu intaas yahay, ergada baarlamaanka ee ummaddan matalaayo idinkaa awooday aayaheenna eego, Tarsan madaxweyne u doorta.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiya codkiinna.
Tarsan siiya codkiina.
Eed shacab ha gelinina.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiya codkiinna.
Tarsano waxaad tahay Soomaali kayay tilmaantowow. Tarsano waxaad tahay.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Aayad Qur'aan oo aada culummada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbedelka uma imaado. Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahan yahay waxaa waaye inaan isku tiirsanaano annaga. Waddanka wuxuu ku ba'ay 20kii sano ugu dambeysay ajnabiyaa lagu tiirsan yahay. Xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay? Ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay securitygan horta ajnabi aan ku tiirsanahay. Inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dastuurkeena iyo xuduudeena ilaaliya, booliis Soomaaliyeed iyo nabad sugid Soomaaliyeed oo ammaanka daakhiliga iyo kala dambeyntii sharciga haysa, iyo garsoor Soomaaliyeed u kala garqaada dadka Soomaaliyeed. Dowladnimo waxaa asaas u ah dadka inay canshuurta bixiyaan, dadkana loogu adeego canshuurta. Qof qof ka wadanisan ma jiro, qof qof ka muwaadinsan ma jiro, qof qof dalka ka jecel ma jiro, laakiin dadka mugdi iyo shakiya ku.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.
Waxaan caawa ku dhawaaqayaa inaan ahay calansidaha Gurmad iyo murashaxa madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada sanadkan dabayaaqadiisa. Walaalayaal, waxaan u guntaday inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo nabad, dowlad wanaag, cadaalad iyo sinaan, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Ujeedkaydu ma ahan mid shakhsiyeed ee waa soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gudaha iyo dibaddaba. Shaqadii qurbaha, nabaddii qurbaha waa ii dhadhami weyda aniga markaan arka xaaladda waddankeenna. Waxaan u guntanaynaa in aan geed walba u fadhiisanno dib u heshiisiinta. Waxaan dib u heshiisiinta ka bilaabaynaa degmo walba. Markii degmooyinku heshiiyaan ayaa magaalooyinku heshiinayaan. Markii magaalooyinku heshiiyaanna gobolladaa heshiinaya. Markii gobolladu heshiiyaanna nabadda ayaa waaraysa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.